Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaqada ka eriyey la taliyihiisii dhanka ammaanka kadib madmadow badan oo soo kala dhex galay. John Bolton ayaa ka huleelay Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyey, iyadoo la filayo in toddobaadka dambe uu Trump soo magacaabo la taliye cusub. Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitter-ka ayuu Trump ku sheegay inuu shaqada ka joojiyey la taliyihiisa, isagoo intaa ku daray inaanu la sii shaqayn karin kadib markii uu ku qanci waayey talooyin uu u soo jeediyey. John Bolton ayaa xilkan soo hayay tan iyo bishii Abril ee sannadkii 2018-kii. 70 jirkan ayay Trump isku afgaran waayeen siyaasadda militari ee Maraykanku uu ku wajahayo qaar ka mida waddamada Bariga Dhexe. Wadahadalka kooxda Taalibaan ayay isku fahmi waayeen Trump iyo Bolton. Madaxweyne Trump ayaa kooxdan ka dagaalanta dalka Afghanistan wadahadal la bilaabay, isagoo mar kale joojiyey wadaxaajoodka kadib weerarro ay kooxdu ku qaadeen meel u dhow safaaradda Maraykanka ee magaalada Kabul. Sidoo kale waxay isku khilaafeen siyaasadda Maraykanka ee ku aadan waddanka Iiraan. John Bolton ayaa ku biiraya madax hore oo dhanka ammaanka kala shaqayn jirtay Trump, kuwaasoo shaqada ka tegey. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.